Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Yaa Soomaali Maxamed, soo dhawaada. Yaa muslimiin, muslimuuna, muslimuuna, muslimuun, xaysu kaana alxaq walcadlu lahu jidadii. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Yaa Goobaad, Goobaad Cali baa ugu soo horeysay, Nimco Love Doll. Yaa dhammaantiin soo dhawaada guys. Intiina caawa muraadda waxba kama dhex arkahayo, maxaa waay? Yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Ashaash anaashiida waddanka ka akrin jirteen maxaa waaye? Muslimuuna ma akrin jirteen markay yareedeen? Soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan oo aad iyo aada u wacan. Caawa iyo caalamka waa lagaa soo horeeyey. Adeer yaa kaa soo horeeyey? Faisoy, Faiso Cilmi, ugumaydaan soo horeyn idinku. Wixiinaasoo dhan ugumaydaan soo horeyn, wixiinaasoo dhan ugumaydaan soo horeyn. Qofka uu soo horey ma idiin sheegaa? Qofka uu soo horreeyay hadduu hadlaya. Walaal hadal. Inan tahay, inan tahay Shakiray, mudda ku jirtaa.
Abow, abow.
Abow macaan, soo dhawow.
Abow.
Ha, abow macaane, abow.
Yaa abow kuwa.
Abow hablaha lama odhan karo.
Haja.
Hee, hablaha abow lama odhan karo.
Miyaad ka ciyaartaa mise runbi kaata?
Dame waa caadi ugaasa, abow lama dhihi karo.
Yaa.
Maanta maxaa qaldan?
Gabadh abow lama dhihi karo.
Mayo, nin baa la dhihi karaa, gabadha abba.
Maya, maya, waxaa la odhan karaa adeero, gabadha adeer baa la odhan karaa.
Okay.
Gabadha waxaa la odhan karaa, gabadha waxaa la odhan karaa adeer, xabiibi iyo warn adeer.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibiga hadda waaba ka ugu wanaagsan. Soo dhawaada guys.
Waabanta Raadinaya 100,000 baa, 100,000 buu soo qaaday. Waxaan rabaa raadinaya baryahan wallahi.
Adeer xabiibi ma jiro, abti xabiibi bes baa jira.
Wuu jiraa adeer xabiibi.
Adkaata, adkaata, adkaata. Xanta.
Hey, abti xabiibi.
Xanta ma fiicna. Okay, soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad habeennimo wanaagsan. Caawa waxaa idin haynaa sheekooyinkii, sheekooyinka eryaday. Caawa horaa ka bilaabaynaa, maadaama ahayd inaan hore usoo galno, toddobadii soo galnay. Insha Allah inta dambe waa soo dadaali doonaa. Soo dhawaada. Hadduu Ilaahay dhaahdo, nabigeena ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaad ugu ducayseen laba qof oo labada qof oo culays uu haysto, inuu Ilaahay subxaana watacaala culayska ka dulqaado, oo duca soo dalbaday. Labadaasba Ilaahay ducada hawa aqbalo. Hadda ha soo wada qorina, laakiin dhibi baana haystano caawa dhan ducada hal mar ba idin duceyno dhammaantiinba, qof kasta oo dhibaata haysato ya.
Allaha ka dulqaado.
Ilaahay subxaanahu. Sida wariyaha moo hadli kartaa, Shakiray?
Haa.
Okay, war soo jeedi hadda tusaale ahaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta ku sugan qolkan sudan sudan sida dharkii ayaan salaamayaa. Waxaa la ii sheegay laba digaagadood oo isku dagaalay magaalada Jigjiga, taasoo keentay hilib la-aan awgeed. Labadiiba way dhinteen, Allaha u naxariistee. Halkan waxaa iisoo jeedinaya warkii oo fidsan Cabdiqaadir Dhakamuus, waxaana iga koobinaysay Ugaaso. Warkii oo fidsan: dowladda Falastiin oo ku guuleysatay wixii dhacay oon leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaas duca mehe, wariyanimo mehen. Okay, Ugaasa, adigana?
Kir way tahay.
Wallahi ma.
Ugaaso, ku socon.
Anu ma samayn karo, ma samayn karo.
Ma isku day, try, you can try.
Wallahi ma samayn karo, iga daa.
Ma laakiin try garee.
Hag hag kan laya, Cabdiqaadir. Ma samayn karo.
Haka hako.
Iyadu waxay tareen garayn kartaa makusha markay la hadlayso oo kale, ca ca markay la hadlayso, xabiibi.
Kada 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 kada, suuraha, suuraha.
Adkaata, kada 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 yaa deg deg hilib u cunaa. Wararka warka waa loo kala dhashaa, se loo soo tabiyey mogtiin yaa.
Sax.
Adu hadda waa hadlaysay, weri baa soo tadbinayn, 100 luuqadood lagu soo tabiyaa jira.
Warka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idiin soo gudbinaynaa warkii ugu adkaa abid. Waxaa la sheegay in tiim adkaatay xalay saqdii dhexe ay live soo galeen. Markii ay live soo galeen ayaa hal mar leerkuu ka tegay dim. Wanigaa soo gudbiyey. Okay, waa bilaabaya, hore ka bilaaba weliba ya.
One second, like saara dha, like saara, koob koob.
Walaalayaal.
Ku tuuranaya.
Like-ta saara hal mar, hal mar like-tooda saara.
Digaagad ku geeriyootay qaraxii ka dhacay Soomaaliya miya sheekada?
Ha, kii BBC ka hadli jiray muxuu ihi? Amaanta waxaa la sheegay inuu gaari ku jiray arrida ninkeeda magaalada Nairobi. Ya soo dhawaada guys, habeennimo wanaagsan oo aada u wacan. Salaantana iska qaada. I hope, yeah, I hope inaa caafimaad qabtaan. I hope inaa caafimaad qabtaan. Okay, soo dhawaada, inoo bilow.
Waan bilaabaya, waan bilaabayaa, sug sug sug.
Kursiga soo bedelaad iga dayn weydeen. Kursigii intaan xidhxidhay aan saa u xidhay, dhabarkayga waxaa kaasuu tegaa no ya.
Dhabarka ma jiifana.
Laakiin alxamdulilah, lagu ii fidsama, lagu ii fidsan, saasaan ugu qaadanahay, saasaa u fadhiya, saas saas uma fadhiyo. Okay.
Allah u naxariisto.
Inoo bilow Shakira, waqtigii wayna hayaa. Guys, hal mar like saara please, waa waqti badana caawina dhaafay.
Waxa ma badna, waa hal hawar wey iyo barba waan soo dhigaya, 8 iyo barba waa hawa cala alhawa.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli cala Muhammad.
Calaykum salaatu wasalaam. Ugaasay ready noqo.
Waa sii daynahayaa warkii oo fidsan. Maku socdaa?
Ha, ku soco.
Maxay tahay warka fidsan baa iga yeedhaya? Dhammaan waa idin salaamaya asxaabta sharafta leh. Waxaan idin leeyahay caways wanaagsan intay u tahay caways, intay u tahay subax, subax wanaag, intay duhur u tahayna duhur wanaagsan. Cabdiqaadir oo waxaan ahayn gabadh, waxaan ahaa gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad u da'yar oo qurux badan baan ahaa. Waxaan kasoo jeeday family Ilaahay uu maaragtay xagga maaragtay irsaaqada uu xogaa in ku filan uu siiyo qoreerdooda iyo qadadooda, cashahooda, laakiin wax ka badan aan haysanin baan kasoo jeeday. Jaarkoo dhan baa tahriibay, xaafadda cidi kumay hadhin. Yurubey, Yurubey, Talyaaniga, Suudaan, xaggan dhegta waxaan ka maqlaa Turkiya, tahriib ilal baxar baan dhegta ka maqlay. Hiyikac baa igu dhacay. Faamilkayguna maba qureecdaanba.
Waan gartay.
Waxaan idhi hooyadii, waxaan kuri hooyooy, inaan iska baxaan doonay. Hooyadii waxay ku tiri hooyo, waxaa ma haysanee dee, waa waxaan helaana waa qoreecdeeni, qaybii cashade, wax intaa dhaafsan ma haysanee. Qofkii ninkii tol labaa tallaabsaday iska joog. Sababta saa ii leedahay hooyadii wax weeyaan, aniga hooyadii bay soo korsatay aad iyo aad iyo aad iyo aad. Aniga yacni waxay ahayd hooyadii hooyo aad u adag bay ahayd. Aabaheen wuxuu aabe aad u wanaagsan oo anaga noqon. Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray, xamaal uu ahaa, kuwan maaragtay aan bakhaarada ka roga raashinka ayuu ahaa aabahay. Aabahay wuu soo gotay suu noogu shaqaynayay, uu maaragtay raashin u xamaalayay. Wuxuu iman jiray aabahay isagoo shaatiga dhabarka ka madoobaaday, isagoo maaragtay gotay. Intaa uusan noo shaqaynayay wax caawiye ma lahayn. Hooyadeyna waxaan ku dee intayda nala tacaalisa carruurta waan badnayn. Waxa dhacay alcumuum waan soo indhaqarsaday anigoo 14 sano jira baan soo cararay. Markaan soo cararay, gabdhihaan isla baxsanaynaa xaafadda. Mid waxaa ku jirta lacag haysto, faamili lacag la kasoo jeeda. Waxay igu tiri waxaan anaa ku dabaraya ilaa iyo Suudaan, anaa ku dabarayay tiri. Waan israacnay Suudaan.
Ayaanu nimid Suudaan. Markaan nimid meel yar oo adigu magaalada korkeeda ohoo geedaana la fadhiisiiyey. Geedihii markaan fadhiisanay ku jiran waxaa loogu keenay in yaroo maaragtay dee khubis yar iyo tamiis yar waxbaana loogu keenay. Haddana dhuumaaleysi gaari xagga ka dhuuma, lugeeya, socdo socdo socdo, naftii baana qabatay. Markii dambena magaalada geesna laga geliyey, gaari baana lagu qaaday xaajiyad ah oo korka ka banaan yaana la fadhfadhiisiyey sida ari laga soo iibsaday sayladda.
Haye.
Halkeena la yoxyoxoobiyey. Markaa waana la safay saf sidii waxaan kudhi isku kay dhex guray xaggan heble inta lugaha saandhe tan kale saandhe kulli waa isku kay daba rogay.
Haye.
Laa taxarag waxaan kuri waana saxari buu afka saaray.
Haye.
Wuuna waday meel buu habeenkii seexdaa gobolku markuu dhaco. Waxaan kor sii soco siigada boodhka dhacaya adduunka dhacaya rafaadka. Adu waxaan soconno soconno soconnoba meesha noogu talagalay magafaana lagu shubay.
Haye.
Magafa markii lagu shubay waa 2018-kii. Ani dadka iwaale waxay igu dhahdeen 2,000 baa lagu maraa, lacagta uu magafa rabaaba waa $9,000.
Haye.
Magafa markaan u tagnay nambarkii reerkiina waca baa laygu yidhi, lacagtuna waa 9,000 qaab 8,000, 8,000 iyo 9,000 lacagtu kama yareen. Waxaan idhi gabdhihii waxay wacdeen ehelkoodii bay wacdeen. Gabadha marka mid baan aada isugu xidhannahay, waxay igu tiri walaalay meesha kaagama tegi karo, das habeen baan nahay. Wiilna wuxuu ihi kaama tegayo.
Haye.
Hooyadii markaan la hadlay waxay tiri hooy adaa naftaada haligay, anu waxba kuuma hayo.
Waan gartaa.
Waxay tiri ama soo noqo ama saxaraha ku dhimo ama dhulka ha kula go adiga kuu taalla, anu waxba kuuma hayo.
Haye. Haye.
Hooyaday saasay tiri, waa ii dayrisay. Hooyaday markay ii dayrisay tiri waxba kuuma hayo, maca salaama, aday kuu taalla danahaaga adaa baxay, aniga hay soo wicin mar dambe, haddaad dhimatana waan dhigayaa maaragtay axankaaga waan dhigaya, haddaad noolaatana waa kaa nooli kulanta, mar dambe ay soo garaaceen.
Haye.
Mobaylka aabbahay tooshlaha baan garaacday, dhalalalow, aabbahay baa iga qabtay. Waxaan idhaa aabba macaane, waxaan joogaa saxarahan joogaa, xaaladaasaan ku suganahay, waxaa la igu yiri lacagtaas $9,000. Wuxuu yidhi aabbo waxaan sameeyay waxun baan sameyne, anaa idinku soo celin. Aabbahay wuu baxay guriga ay hooya degantahay iyadoon ogeyn buu ku korbiiciyey guriga dhan buu u gaday.
Aabbaha hooyadaba guriga ku dul iibiyey.
Haa, wuu ku dul iibiyey gurigiiba.
Haye.
Gurigii ku dul iibiyey. Islaantii guriga ka bax baa yidhi, hooyaday way qaracantay, ma gurigii reerka dhan lahaayeen baad iibisay, guriga gabadheeda iga muhiimsan buu yidhi.
Haye.
Markuu gurigii iibiyey wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo diray 8,000. Wuxuu igu dhahaa 2,000-na waan kuu hayaa. Hooyana gurigu u kireeyey, uu sanad ka shubay gooniya. Wuxuu ihi aabba wakaas wa ku kaa. Magafa wuuna sii daayay, waan gudubnay, waan baxnay, sidii baan ku galnay mataqaanaa Trabolis oo dee intaan ka karaysanay guri maaragtay dhulka guri ka karaysanay aniga iyo maaragtay waan badnaynoo aniga iyo labadii iyo laba kale shantayda guri isla karaysanay hal qola. Magafahani wuxuu sameeyey waa la kala baabi'iyey magafayaashiyo, waxaana guri baad karaysanta iyagaa mas'uulkaaga noqonaya.
Haye.
Gurigii markaan karaystay baa waxaa la yidhi adduunyada ugu daran waxay tahay xaalad yacni qaracanka ugu daran wuxuu yahay dadkii markaad banaanka usoo baxdana saddexda galabnimo kadib lama soo baxo, waa Libiya Tripoli saddexda lama soo baxo, dumar ma jiro, rag unbaa banaanka tuban.
Haye.
Qof walba gurigiisa iyo dantiisunbuu haystaa.
Waa gartaa.
Aabahay baa la hadlay, wuxuu soo diray $2,000.
Haye.
Lacagtii doontaan iska shubay, Ilaahay waa ii sakhiray, waan imid. Markaan sidaa u imid wadankii ayaa waxaan ku ihi wiilkii iyo gabadhii ma kala hadhno, saddexdaan isla soconnaa.
Haye.
Waxaan iska dhiibnay waddan Yurub ka mid a, saddexda iyada isku meel.
Haye.
Waxaan u dacwooday anu markaa 15 jir baan ahay, 15-kii baa wax iiga xir baa iiga hadhay oo run ah. Waxaan isku dhiibay 13 jir.
Haye.
13-kii markaan isku dhiibay, anigoo Ilaahay amarkii waxba la iima keenin, laakiin labadii kale faamilkooda waa loo keenay.
Waan gartaa.
Waa qadarta dhowr mar baa rajagta la siiyey. Hooyo baan ku ballamiyey maaragtay meelahan la yimaadaan idhi imaada hooyo, waa inu xareeyey, laakiin la iima ogolaanin.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Haye.
La ima ogolaan, sidii baa laigu diiday, dhowr jeer baa la ii diiday. Waxaan bilaabay inaan ma aragtay aan shaqeeyo. Reer baa la ii geeyey Soomaaliya. Reerka Soomaalida la ii geeyey, waxaan ku yidhi hooyaday abe waxa ma haystaan. Waa saa xaaladan uga sheekeeyey. Wax islaanta waxay igu tiri meel yar oo maqaaxi oo kaleeta ka shaqee. Maqaaxidaasaan ka soo shaqeeya shaqeeya, lacagta aabbahay baan u diraa, aabbahay baan u diraa, aabbahay baan u diraa, wax walbaan hela aabbahay baan u diraa.
Haye, de isagaa baa kuska kaale.
Ha, aabbahay baan u diraa, waxaan helaba aabbahay baan u diraa, aabbahay baan u diraa. Waxa dhacday 2021-kii ayaa waxaan aad ugu waalnaa Snapchat.
Haye, Snapchatkaas iska duubi jirtay.
Ha, waan qaan gaadhay, Snapchatkan ku waashay, ku waashay, ku waashay, ku waashay, ku waashay, ku waashay. Wiilkan ila socda uu shawaad igu haysataa een isla soo tahriibnay, waxba iima sheegatid.
Haye.
Wax alla waxaad ii sheegataa ma jiro.
Haye.
Qof alla qofkii weydiiye ku dhahda niyo gabadhan quruxda badanee aad inta badan isla socotiin waan ku haystaa ibarna, wuxuu ku dhahdaa balwad bay leedahayoo maxaan ku dhahday indhihii iyo dhagaha way ka qaadataa balwadda, way igu diraa, qof walba iga cararaa.
Yaa.
Balwad bay leedahay, indhihii iyo dhagaha way ka qaadataa, waa waaweynka.
Hmm.
Wiilkii iga helay yidhahda gabadhani barba wuxuu ku dhaha "Ah, allaha ka alle waad fayowdahaye, haddaba ha isku waalan.
Haye.
Naagtan waa naag cirkii dhulkii nacay oo hoogtay oo bado ciyaal suuqada waaweynka, haddaba iska ilaali."
Haye.
War waxaan kudhi igu dir, igu dir, ha socoto hawsha, ha socoto hawsha, ha socoto hawsha, ha socoto. Weligiiba qof walba ha igu diro, qof walba ha igu diro. Wiilunba iga daba hadhi waaye.
Haye.
Wiilkani wax walboo lagu yiraa iyo wax walboo dhacaa wuu iga daba hadhi waaye. Snaabkaygu soo helay, snaabkaygu soo darsaday. Wuxuu igu yidhi walaalay macaanay waan kaa helay. Markuu dhowr bilood ii soo qoray maanta waxaan ku idhi wuxuu igu yidhi ma is aragnaa? Haa baan ku idhi, isku magaalaan joognaa. Waan is aragnay, waan isla soo cashaynay. Wiilku wiil oo aniga noocii aan raadinayay ama dookhayga ahaa weeye.
Haye.
Wiilkii bigi yeelan wax ku isnaab ku waalatay baan haye. Wiilkii bawiya hawla dhe xabad sawira ka qaad markaan 5 beri sheekaysanayna snaabka soo dhig.
5 beri marka sheekaysteen ba sawir la gashay, kadibna Snapchatka qalam ku soo siisay.
Sawirkaan dalam ku soo siiyey. Ninkana naag buu qabaa, ciyaal wuu leeyahay.
Ma ogid markaa?
Xaggeen ka ogahay?
Adkaata. Haye.
Ninkani wuxuu leeyahay lix caruura.
Haye.
Saddex wiil iyo saddex gabdhood buu leeyahay. Waxaan ku idhi snaabkaan soo dhigay, waxaan ku qoray yaa kuu sheegaya hee. Sawirkii naagtii inta loo geeyey meelay ku heshay ma aqaanee, waata i raadi shan waxay igu raadinaysaa farya suul.
Haye.
Isna markuu ku yidhi waa ay ku tiri waayo naagtan maba aqaanin waxay tahay, malaha waa naag meesha sakay sawiratay, because isagun baan sawiray islamaan sawirnayn.
Haye.
Isagu waa inkiray.
Haye, uu ku dafiray, laakiin markiiba ruufyaana u sheegay moogtahay.
Haa, iyada waa loo sheegay, iyada rufiyaana u sheegay.
Ah, habluhu waxa waaye saas, waxay arkaan hore ka sheegaan. Imse ruufyaanba yaa ugu daawanaysaan caawa, runta isu sheega, ku soco.
Waxa dhacday inan iyo inan waxay lama garanay, rufyaan buu ahaa. Waxaa dhacday mushkiladda ugu badan ee dhacday, aniga ninkii waan la hadlay, waxaan wuxuu igu yidhi, waxaan ku su'aal baan ku weydiiyey. Naag baa Snapchat iga soo cayday, maxaas baad leedahay?
Haye.
Sur waxba kaa qarin maaye, xaas baan leeyahay buu yidhi.
Haye.
Lix caruur ay leedahay, 17 sana isqabnaa markaasaa anigan adigana waan ku rabaa, waana kaa helay, waxaa doontana waan kuu samaynayaa.
16 sano is qabnaa mise 17 sano?
War waxaan ku dhegeyso. Baloog baan meel ka saaray meel walba.
Haye.
Baloog baan saaray, waxaan ku waray anu nin naag lama doonaye, hay soo raadsan, macasalaama, waan baloogay.
Ma ninkaad jeclayd ba?
Waxaan ka jeclaan wax naag leh.
Haye, hadhow ha jeclaan leh, ku soco.
Waa tan gabadhi daba lalaysa, meel alla meeshaan taga gabadhi bay daba ordaysa.
Haye.
Nafta ii keentay, warka nafta ii keentay waxaan sameeyey tarito, waxaan u diray nambarkeeda gabadhii soo heshay, telefoon baan u diray. Waxaan kuri walaalo, anigu ninkaagu way shukaansaday, ninkaagu markuu i shukaansaday Waxaan soo ogaaday inuu adi iyo inuu naag inuu carruur iyo xaas leeyahaan soo ogaaday. Wanaka waan kuusoo diray luuqa, waan baloogay. Waxbana nagama dhexeeya wallaahi. Walaal, nin reerkaaga haysto anigu way khiyaanay. Kow markaan ogaadayna waan kuu daayey. Wakaa nambarkii Snapna waan ka baloogay, Instagram baan ka baloogay, Facebook baan ka baloogay, waxba inagalama dhexeeyo.
Haye.
Waxay igu tiri uun naanacal adiga iyo aabbaha iyo walba saa iyo saas, aabbaha iyo waxaa ku samee. Aabbahay maani aabbahay.
Hmm.
Haa, telefoonka wejigaan uga damiyey, waan baloogay, oohin baan halkan jabsaday. Aabbahayga noloshayda dhan ah ee halkaa aan ku joogo dartii ee waxaan ku idhi aniga hantidiisa oo dhan iska daaya, xataa naftiisa ii qoray. Ma aabbahay baad cayday ood igu tiri aabbaha waxaa ku samee? Haddaadan in badan ooyin oodan ka shalaayin, yaa maradan ku jira naaga kuma jirto.
Haye. Hablo, maxaa ku samayn leedeen gabadha aabbaha cayda ama hooyada cayda? Yaa, maxaa ku samayn leedeen? Laakiin haddii kaa fedha waaweyntood aamusiisaantee. Rag iyo hablaha, labada hablaha isku camaadooda mogtahay.
Telefoon
Ku soco.
Ninkii telefoonkii baan baloog ka qaaday.
Haye.
Markaan telefoonka baloog ka qaaday ba waxaan u qoray: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Shir waadi baloogta maalmahan oo dhan, maanta maad iga qaaday? Waan ku fiirinaya baan ku idhiye, dhegeyso.
Hmm.
Anu waan kaa helay, been baan sheegayey, waan kaa helay, been baan sheegaya, naag baad sheegaysaaye. Saddexda Alla kuu baneeyeyba ku dar, anna afaraan ku noq, diyaar baan ku ahay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku weliba anu aroosna ma doonayaan kuri, deg iyo dam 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 damna ma doonayo. Aniga waxaad arooska igu dhigi lahayd iyo waxaan xaflad intaan kula isii maysiinaysaa?
Haye.
Haa buu yidhi, diyaar, intaasaan diyaar kula. Intii arooska, intaas arooska maxaad u qiimaysay? Intaa iyo intaa. Okay, dhag, calculator baan qaatay, intaa inta farta igu shub. Aabbahay baan xawaalada u dhigay.
Haye. Calaykum salaam, saami soo dhow. Yaa.
Aabbahay baan xawaalada u dhigay.
Haye.
Waxaan ku arooska intaa ku bixin, intaasaa ku bixi lahayd, intaa DJ, intaa fanaanad, intaa adduun. Calculator baan qaatay, farta iga saar, aabbahay baan xawaalada u dhigay. Waxaan ku dhahay: "Aabba, lacagtaas wakaa, ninkaas iyagaa soo doonay, wakaan idiga." Aabbahay baan isbaray, aabbahay baa iisoo meheriyey, meher baa laygu soo dhigay wadankii, kaale iska arag. Waxaan ku idhi: "Dhegeyso, reer baan la deganahay, weli ma qaangaadhin oo wax yar baa qaangaadhkii iga dhiman, bilaa iga dhiman, bilaha waan soo dhamaysanayaa. Markaan bilaha soo dhamaysto, waxaan u baahanay uur la ima ogole, bilahan soo dhamaysto kadib guri baan qaadanaynaa."
Haye.
Waay guri muxuu iga soo helay guri meel iyada wax yar u jirta.
Hmm. Yaa.
Hal meel iyada u jirta laba maxadob oo bas istaago buu guri iga soo helay.
Hablow, ninkaa gabadha xaaska qaba ma guursan leydeen? Idinka idiin dhiibiyey marka idin cayday kadib, adoo iyadoo la ficitamay ma guursan leyd? Hadda laga bilaabo sir baa ogaanay. Gabadhan la sheekaysto aan qabo waxaan leeyahay markaan xaas labaad guursanayo haddii diido, xabib yar cayo ma leeyin, way ku soo caayaysaa, kadibna adoo maqiiqan bay soo gelaysaa, kadibna labadiinaba waa iska yaa waaba shaqo fiican baa noo soo baxday.
Waxa- waa caynka.
Ku soco.
Waxaan ku idhi, waa aniga ku idhi: "Dhegaysta, nin shaqaysta weeyaanoo haddana faxalahoo kaala iska araga saytu aniga reerkaygu soo riyeeyey." War waxaan ku idhi aabbahay farxad, aabbahay guriguu iibsaday, guriguu gatay aabbahay. Waxaan ku idhi kaala iska arag noloshiisa, aabbahay isbedeshay, aabbahay dhakhtar baan geeyey dhabarkaa. Waxaan ku idhi: "Aabba, fadhiisa." Waxaan ku idhi: "Aabbahay, biilkaaga fadhiga ku cuno ku cabo, aabba, Ilaahu jannadii ku gee, xajkana waan ku geenaya aabba, qalbi wax kastaan kuu qabanaya."
Hee. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawaada. Hee.
Aabahay waa ka, waxaan ku idhi maasha Allah. War waxaan ku idhi ninkii guri saddex qol ah, laba qol oo jiif iyo qol fadhiya buu iisoo kareeyey.
Hmm.
Markuu iisoo kareeyey intii ayaa waxaan ku idhi aan goglay saytaanu goglay dag. Waxaan ku guriga uga soo wareegay, waxaan soo iibsaday. Ninku waa nin aad iyo aad iyo aad farti Ilaahay baa ku taalla u qurux badan. Waxaan soo iibsaday, gabadh baa ila talisay, bijaamooyin bay tiri. Kan naag waxaan saaxiib lahaa dee qolyooyinkii hore ee dowladdii maaragtay Soomaaliya maaragtay ka hadhay oo waxaan kuri waaweynka ayada jacaylka wax ka taqaana iyo qiimaha ragga wax ka taqaana wey gabadho.
Waxaad la saaxiibtay gabdhihii hore wax isku diri jiray.
Wax iskuma dirayaan, wax iskuma dirayaan, waa nolosha nimo ninkaba sida loo wanaajiyay cirkaa loo geeyay taqaanaa.
Wow, caawa sheekada markaa cashar baa laga baranayaa. Okay, hablaha u sheeg maxay kugu samayn jirtay, maxay tiri? Habluhu si fiican u dhegeysta marka.
Waxay waxay igu tiri
Hmm.
Markuu 4 saac yimaaduu afkiisa qabo.
Haye.
Kuraasta dhawaysta, kaftankiina yaan la maqal.
Ma fahmin baani. Haye.
Kuraasta dhawaysta, kaftankiina yaan la maqal. Maqaaxida yuunka odhan meel xun baan ka dhacay. Ee ha isoo gaadho gobtii gabdha mau hadheen. Ee ninkaaga waxay igu tiri yaa another level. Waxaan ku idhi xillihii waxay igu tiri ilaa jilbaha korkiisa marso.
Haye.
Waaye jilbaha dhag bijaamo gaabanoo jilib korkiisa kubiira qurux badanna waan lahaa. Waxaan ahay gabadha kaale qumaneey toosiyana waan ahay.
Haye.
Saytaan u labistay.
Haye.
War waxaan ku idhi saddex kool oo dee adigu qumanay weeyaan iska garo oo xaaladdu waa iska adkayd adigu. Labadii isbuucii hore gabadhii way waalatay, cirkii dhulkay martay, hoogayay ii kacaay. Waxaan ku idhi cayda telefoonka ay dirayso babaayay dhadhadhadhadhadh. Anigiisaa marba number bay iga soo caayaysa kan haddaan baloogto kale asxaabteedii waa la sugay daba maraya.
Haye.
Markay cayda anuu ma jawaabo, waxaan ku dhahdaa qalbi, markaan bay ku dhaha hee macaan macaan ii keen koob shaah, haye baby baayey allaba ka sidaa sameeyey aa dhiig maan ku kiciya.
Waad maqashiinaysaa miyaa?
Waxaan ku ma caayo, hadal xun ma idhaahdo. War waxaan ku idhi markaan 5 bilood guri lahayn ay waalatay, maryihii dhigatay, ay tolkiisu keentay, wax walba samaystay. Markay aragtay waxay ku tahay warqadaydi baan u baahnay.
Haye.
Hal dalqaa la siiyey. Hal dalqa markii la siiyey, war waxaan ku idhi Snapchat, war Instagram, war Facebook, sawirkayga, sawirkiisa, taako taako sidaan ugu banshaalayo, siday aabbahay u caydan baa ii muuqata. Waxaan ku idhi ninkii hirga hawada labiska, waxaan ku idhi adduunka waxaan bilaabay. Ninkan wuxuu ka soo baxay mogta guri buuq badan oo dee naag ciyaal iyo qayli adduun isdaba ordiyu ka soo baxay. Qolka jiifka waxaan ka dhigay romansi, wax isu wada eg baan ka dhigay adduunka. Markaasaa udgoon yaroo udgoonka badan xasaasiyad baa laga qaadaa. Udgoon yaroo degan. Bustahana adduunka waxaa ugu fiican lacag kastood leedahay meeshaad seexanaysaa la qurxistaa adduunka weligaa. Ama single ahaw ama xaas ahaw.
Haye, maxaa samayn jirtay?
Qolka jiifka sariir cajiib ah, raaxo badan oo waxaan kuri gebigeeduba dee hayga toosin ah, bustayaal qaaliya, waxaan kuri adduunyan wada dhigay, daaha iyo adduunka dacsadaan dhigay sariirta dhinaceeda soo egtahay. Markaasaa maxaan u dhigaa agtiisa? Waxaan u dhigay waxaad mooda biyo yar oo aad mooda biyo soconaya oo kaleeta oo intaan soo iibiyey ka soo iibiyey dukaanka. Waa biyo soconaya buur ka socda, laakiin biyo ma aha, hurdaday keenaan. Waa buur ay biyo ka socdaan baad moodaa, ma aha laakiin.
Haye.
Markaasaa ninkiiba jawi kale, ninkiiba jawi kale. Waxaan ku idhi isagu waa nin dabaaqo cuntada karin yaqaano oo waxaan ku idhi qadada uu kariya farahaas goosanaysaa.
Haye.
Mara cunto ii kariyo. Waxaan ku wuxuu fasax soo qaatay markaan isqabnay dee adduunka kalgacaylkuu dee nabiya dhigay buu fasax soo qaatay bila. Ee gabadhiina kala tegeen.
Haye. Ma kala tegeen ba?
Hal dalqo ayuu ku furay.
Okay, ninka xaaskiisii 16-ka sano uu qabiyay carruurtiisa kaaga yimid, hadhow adiga ma ku haynayaa?
Who cares waxaas?
Oo maxaa la oo haye, bal ku soco waaye.
Waxaan ku idhi naagtan ninkeeda haysamaysa waa loo haynay. Waxaa dhacday adduunya saasaa. Waxaan ku idhi ninkii aniisa kalgacayl kalgacayl waata oloshay, waata waxaan ku idhi intay timaado derbiga guriga iga caytanta, waata waxaan ku idhi iisoo qorta qoraal, waata isoo hayda waxay doontay tiraahdaa. Markay si kasta ii caydo, ay marba meel igu sugto, ay marba meel igu caytanto, ay wax walba samayso, anigu sawir maan soo dhigaa Instagramka.
Haye.
Hadhown baan Instagramka soo dhigaa macaane qalbi noloshaydii alla indha uroono xabiibi baan soo dhigaa. Markaan ku helaan nastay baan soo dhigaa. Beekh iyadu maanta oo dhan bay caayaysa, marba telefoon qoraaladii way quusteen, marba meel snap cusub adduunka.
Haye.
Anigu laakiin waxba igama gelin waxaas.
Haye.
Qalambal iyo hoog bay maraysaa qaraacan, laakiin aniga waxaas waxba igama gelin, jawi kalean ku jiraa.
Haye.
Waxaan kuri jawi baan ku jiraa jacayl, jawi kool baan ku jiraa, again and again and again and again baan ku jiraa. Cunto yaroo macaan baan cunayaa, nafaan naf yaroo Subagaan saa isugu dheganaa, isku jirnaa, kalgacaylkayga baa isku jira, noloshayda baa isku jirta. Waxaan ku idhi timuhu ii duuduubayaa, wuu ii shanlaynayaa. Waxaan ku idhi maanta oo dhan marba laba lagood baan kor saranaya, la ii riixriixayaa. Adduunka waxaan u jeclaa cidhbaha markuu faasiliinka ii marinayo, another level.
Yaa.
Waxaan ku idhi nolol marba lugtaa yar baa layga dhunkanayaa. Waxaan ku idhi jacayl baa la isiiyey dee aan qiyaasiya halkan waxaan halkan kugu soo koobi karaba maaha.
Haya.
Maalintii dambe anoo iska dhex fadhiya guriga uu maqan yahay unbaa la iisoo siiyey irida gow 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 irida guriga.
Haya, waa la soo garaaca.
Waxaan is idhinaa muxuu iloobay kiima furu maanta iloobay.
Haya.
Iridii fakasi. Fakasi baan iska soo dhaafay. Ani cidna iima timaado, cidna iima joogto waddanka.
Haya.
Iridii baan fakasi baan iska soo dhaafay, gurigaan galay.
Haya.
Fadhigaan iska fadhiistay. Yaa joogan ayaa jooga halkan allawaatiya caayay jirtay. Waaba iyadoo guriga dhex taagan bartankiisa.
Gabadha ninkaad ka qaaday?
Waa gabadha ninka qaaday guriga dhex taaganta. Maxaan sameeyaa? Waa tanba way dhex fadhidaa.
Adkaata wallahi. Haya.
Markaasaan idhi anaa joogay, maxaad u baahnayd? Walaal, inaan kula hadlaan rabaa.
Haya.
Inaan kula hadlaan doonaya walaal, inaan kula hadlaan doonaya walaal. Markaasaan waa ila hadli kartaa caadi, way soo fadhiiso. Fadhigay fadhiisatay.
Haya.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq niyadan ka idhi. Waxaan ku idhi waata igu tiri walaale macaaney, adu ma fahmi kartid, hooyo maadan noqonin, ilmahaygii aabahood bay ku waasheen, habeenii maalin bay wooyaan, aabadaasay hayaan, way ku waasheen, way jecel yihiin. Waxaan ku idhi ilmahaygima habeenna ma hurdaan, maalina ma hurdaan. Walaale macaaney, waxaan ku idhi anaa shalay maaragtay aabaha caayay, dhibaato male. Waxaan ku idhi walaale macaaney, waxaan rabaa inaad ninkaas aad ku tiraada ilmahaaga soo booqo, ilmaha u yimaado. Anigu waxay tiri waxaan ka cabsanayaa inay igu soo boodo oo aabahay maxaad waxay waxba toona maan odhane abaalkeedan ka waraabiye. Waxaan rabay odumaad la hadashid, telefoonka igama qabanayo. Ninka waxaan rabaa inaad la hadashid.
Haya.
Ninka inaad la hadashid ahaa. Waxaan idhi waayahay, aan la hadlayaa. Way iska baxday, way madluunsan, sibay u madluunsanayd, waxba kama jira madluunkeeda, sheeko way dambaysaa, iska aamusay.
Haya.
Wuu yimid oo shaquu ka yimid galabtii oo markaasaa waxaan ku idhi waryaahe, waxay igu tiri inaan guriga kugu soo garaacayna ha u sheegin. Waan u sheegayaa baan idhi, orod haye baan idhi, way iga tagtay. Wuu yimid, waxaan ku dhihi naagtii baa guriga timid, ciyaalkaaga lixdaada ciyaalkaaga way kuu xiiseen ee ciyaalkaaga u tag.
Ninku ciyaalkiisa uma tago.
May haddaad guriga timaaday ku tiri waan ku dacweynaya, ciyaalkan waan dowladdan siinayaa bay ku tiri, way hadladay.
Haya.
Marka horena la isku dhinaca dowladda laisma qabin. Isaga waxaan ku isheega dowladda way sheegtay, dowladdan xaraysanay inaan isqabno, wax walbaan xaraysanay. Markii aniga isma ogiye show uur baan leeyahay.
Haya.
Uur baan leeyahay, walac baanahay, isma ogi. Marka unbaa waxaan ku dhahdaa macaani waxaan ku walacay inaad soo wareejiso. Gacanta unbay qabsaa, ila soo warwareegaa, soo daaqadaha iga daawanaysa, way iisoo duubtaa uun alla kee kalaa kanaa kii kalaa ka war. Waxaan ku idhi aniga oo intaan markaas xaaladaydu intay xaalad taagantahay walaac dhaafay sakaraada oo guriga iska dhex fadhiya ayaa waxaan soo arkay gabadh baa igu tiri ruufiyaan lama waaye ayahe ninka naagta uu ku noqday.
Haya.
Ninka naagta uu ku noqdayoo ciyaalkan wareejinayaa bay tiri, dowladda u geynayaa. Marka ilmihiis darteed buu ugu laabtay.
Haya.
Dee waa caadi baan ku idhi, hadduu ku laabto maxaa dhiba, ciyaal bay u dhashay, shalay way isfahmi waayeen, maantana wuu ku laabtay baan ku idhi. Dee ilaahay afar buu banay, ninku waa xor baan ku idhi, maxaa
Haya.
waa caadi baan ku idhi, ku noqdo waa caruurtooda hooyada.
Ruufyaanada qac badan baa ka yeedha inta badan.
Waxaan ku idhi hooyadood baa maaragtay, waa caruurtiisa hooyadii way isqabi jireen, haddana diinta u banaysa, ha ku noqdo baan ku idhi, waa caadi, orod ka tag.
War gabadhi huuya babatr way iga tagtee. Wuu ii yimid, waxaan kuri: "Macaan, gabadhi miyaad ku laabatay?" "Haa," buuri, "qalbi saakan ku laabtay, ciyaalkii baan dhiibayaa," bay tiri. Taan kuri: "Waa caadi macaane, ciyaalkii intay naga dhiibi lahayd, carruurtay naga dhiibi lahayd, ku noqo. Talabaad midna u sheeg, sabtidii Axadda ciyaalkay noo keen."
Haya.
Waata kuu yidhi sabtidii, waa ku yidhi sabtidii Axadda saddexda wiila yaryarba isaga aada ugu waashay, ma kaxayn kara? "Haa," bay tiri. Ciyaalkun baan xino u mariyaa, qasil, ukun iyo afakaadho, saliid naarajiin CMC isku daro unbaan ciyaalka muldhuqa ka siiyaa, dabiya dacale. Waa aniga halkan ciyaalka cunto ka dhargiya, habeen barkii caano u kici, sii ka dhargi, sabaayad u samee, u xash ciyaalkii, nafaqee kale, ciyaalkii isbedelay, korkoodii iftiimay, xoq ciyaalka, cidiyaha ka jar, dharkii u mar, u feere, dharkii oo taagan, ciyaalkii oo taagan, udgoon, ciyaalka wareeji, marbagee meel. Ciyaalka waa kuwa sugi waaya sabtada, saacadday fiirinayaan, aabbaan rabnaa, aabbo iyo eedo.
Hay, habla, waxaan idin weydiiyey, Ilaahay idinkuma keeno, kolle waad nacabtihiin. Haddii odaygaagu gabadh kula qabo, carruurtaada ma ogeyn leyd? Gabadha miyarada lagula qabo, carruurtaada ma ogeyn leyd? Ma la soo seexan lahayn? Istaas okay? Ya imsaa carruurta ugeyn lahaa gabadha lala qabo? Ku soco.
Waxaa dhacday ciyaalkiiba gebi ku noqday. Waata isagu marka iyagu u tagaa, marka laba habeen wuu la soo joogaa, wuu ii yimaadaa. War waxaan ku idhi maalintii dambe waxayba ka duubtayba, waxay ka duubtay isaga oo la hadlaya ka duubtay. Waxay tiri: "Ninkan wuu ihadadayaa." Wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, naag baan qabaa, haddaad afaarahayga soo gasho waan ku dilaya. Burbeen bay ka sheegtay. Way soo dacweysay, dacwadii wuxuu iska soo xidhantay, akhiiran way heshiiyeen, way iska soo xidhantay. Aniga bishii toddobaad galay buu dhakhtarku wuxuu igu yidhi: "Ugu baa tahay, ilmuhuna kor buu jiraa, lugee." Bishii sideed, bishii sagaalaadba gelinka dambe lugee.
Haya.
Cabdiqaadir, waalidayda meel yaroo laba maxad noo dhexaysay degan tahay, dhirtaan u dhex socdo marka qof timaha i haya.
Ya.
Saan dhirta u dhex lugeynayo marka qof timaha i haya, xagga dambe iga haya.
Haye, adkaata.
Saasay qadaadkii qabatay. Naa Allaha alla ma yahay, naa ummadii Nabi Maxamed ma tahay, naayaa ma soontaa, naa ma salaadaa, naa timaha ii sidaa, waddanka ciyaal yaryar baad haysataa, lix ciyaalaa kuu jooga, naftaada ha halligin walaalay, naftaada ha halligin. Anuu haddaan isku go'o ood halkaa igu dhufataan isku dildilaaco, anuu keligay baan ahay. Lixda ciyaalko intay gaaloobaan, gaaladu qaadato, ood hoogto, ood ba'do, aakhare lagu cadaabo baa ii sawiran. Cadaabta aakhare ha moodin bakhaar guriga, bakhaar weel, weel bakhaarka Cabdileeryaal ha moodin, lagama soo baxo haddii la galo. Joog weliba qofkii qof dilana waxaan ku xataa soo xajido, xajka haddaad tagto, haddaad qof disho, xataa dembiga iriddaa lagu surayaa, iriday kugu sugaysaa. Timaha ii sii daa walaal, walaali ma Ilaahay garanayn, waan la siqayaa, way i haysaa.
Haye, fulaysanida laakiin.
Waan la siqayaa, way i haysaa. Dhagarhaysku ha isku dhagaroobin, ha isku dhagaroobin, adduunkan wuu yaryahay walaal, ha isku dhagaroobin. Timaha ii sii daa walaal macan, xaamilaan ahay, weligaan kala gu'i mayno, waxaan biyo meedhin birna goynin baa inaga dhexeeya. Ilmaha caloosha ku jira ilmaha waa walaalo. Maanta haddaad dhimato, tii ilmahaaga hayn lahayd baan, haddaan dhintana tii gabadheeda hayn lahayd baa tahay, gabadheeda wadaabaa laygu yidhi.
Haye. Haye.
Wiil baan dhali doonaa, laakiin dhakhtarku si fiican buu maaragtay, si fiican ugu wareegay. Isii daa walaal, isii daa walaal, adduunyada waa yarta, waa gabagaba adduunku. Waxaan kuri qarnigii saddexaad baa lagu jiraa, waa la wada dhimanayaa. Timaha iisii daa walaal, haddaa nin kaa qaatay adaa gardana aabahay caayo walaale, isii daa timaha. Way naxday oo timihiiba iisii daysa qaarka dambe. Tiisi markay arkeen timihii soo daysa, halkaa waxaan ka arkay nin ay la ordaya. Ninkii baan u yeedhay, "Icaawi, icaawi." Ninkii baa ii yimid, igu soo orday.
Haye.
"Uur baan leeyahay, naagtan waxay iga daba timid inay ii disho." Ninkii waa ka boolis wacay, waa ka booliskii cirka dhulka isaga yimid.
Haye.
Booliska yimid, lay qaad, aniga dhakhtar laygee. Iyadiina waa la qabsaday. Waxaan ku uri sheekadii waxay noqotay maxkamad. Waxaan ku uri dhereg haddaanu dhinta, dhereg iyadaa i dishay. Ilmahaasi dantana qadhinkii kaga soo bixiso. Ninkay qaba ayay carruur u dhashay, ninkii bay ka samri laadahay. Ma aqaan wuxuu tusay talow mulatari buu ahaa, kulley anaa og wuxuu ahaaye. Way ka samri laadahay. Marka haddaan dhereg haddaanu dhintay, dhereg iyada ay dishay.
Haye.
Maalintaan arkay inay iga haraynin aan arkay unbaan derbiga u fadhiistaa, marba meel baan u fadhiistaa. Hadda booliskii oo naloo soo kala qorayoo ilama hadli karta, ma ogtahay?
Haye.
Mar meel maan u fadhiistaa, naayaa ninkii wuu ku nacay. Wuxuu yidhi ninku naagta way khuurisaa. Ninku wuxuu yidhi naagta timuhu biyuhuba salka ma gaadhaan. Wuxuu igu yidhi afka haa buuq baa buuq. Wuxuu yidhi diidaranta ma taqaan, ma kar mana urto mana unsato. Wuxuu yidhi naagta waa sidaa.
Weligaa haddaa aragto Weligaa haddaa aragto qof caynaya oo qof fulaya, qofka geesiga ma caytama, maogtiin? Qofka geesiga qac aduu buu yaqaanaa, xabadda markay bilowmato faadhka xun bash. Laakiin Shakira markii booliskii ka qabteen meelahaas ka caytamaysaa.
Waxaan ku ilmahaygaan ugu baahay, ilmahaygaan eeganaya ilmahay 7 bilood, bishii sideedaad baan galay, 7 bilood baan ka baxay. Ilmo yar baan sugaya, aan u soo adeegtay nooc walba. Ma naag baan la dagaalay miyaan waalana? Ilmaheeda dhulka u joogaan markaan la dagaal dhulka hadday ku dhufatoon qarxa igu filan. Maxaa fulay hooyadii ma gablanto. Fulay fulay laakiin jiifku ku dhintaa.
Okay, maxaa okay, maxaa kuu geeyey markaa aad ka daba rabtaa marka?
Maxaa ii geyn sababta aniga aabbahay u caayaysa maxay tahay? Aabbahay macaane naag cayday, aabbahay naag cayday anoo ninkeedaba rabin, kas iyo maag baan uga qaaday. Aabbahay bay cayday, waan ugu aarsaday.
Haya.
Waxa dhacday meel walbaan ku caayaa, bas hadday taagan tahay waan caayaa, intaan dabagalaan ku dhaga hadlaa, wax walbaan ku sameeyey, wax walba kaadeeda baan kala xugu shubay.
Haya.
Waa ballan baan kuhi soo jidka imaad istaago ilmahayga igamaad dili gaadhin. Dalqadayda labaadna baan ku ihi haddaanan kuma dalqada labaadna haddaanan kuma qashiinin aabbahay ma dhalin.
Haya.
Gurigun buu igu uri maanta maad baxaynin? Ma bixi karaan ku iri, jidka haddaan maro way dilaysaa, naag halkaasay ii taagan tahay. Waxay tidhi baan ku iri lixda ciyaalkaasoo isagii maan waayey, lixdana waxaan u geynayaa dowladda bay tiri. Masaasay tiri? Haa. Ninkii wuuba baxaye, wuxuuba u tegay qolyuhu u tegay, wuxuu yidhi "Gabadhan saasay tiri, ilmahaygaanba ka walbahaarsanahay."
Haya. Haya.
Ilmahaad ka walbahaarsan ilmahayga waxaan doonayaa inaan maaragtay aan lacagta u bixiyaa, abalaanta u bixiyaa, ilmahayga inaan ka warhayaan doonayaa mar walba oo ay soo booqdaan 3 cisho aan isbuuc 3 cisho haysto.
Haya.
3 cisho isbuuciba ciyaalka naloo keenaa. Waxaan ku idhi anoo guriga iska dhex joogo keligay ah oo intuu dhakhtarkii igu yidhi maaragtay qalitaan baad u dhowdahay bay fooshii qabatay.
Haya.
Fooshii markay i qabatay ayaa waxaan ku idhi dee xanuun alla waxaa la yidhi fooli kulula nin waayena fool xuma. Xanuunka i qabtay dee waad yaabaysaaye ayaan isagii garaacay. Bistay baan ahay, waan dhimanayaa. Waxaan ku shaqadii buu ka yimid, dhakhtarku i geeyey. Waxaa la yidhi gabadhana maba dhowaa, aan fadhiyo uun, aan fadhiyo uun, fool xanuun iska daba wareeg ah. Waa ka waxaan ku idhi ilaahay amarka ilaahay subxaanahu watacaala markay ka dhiman tahay dee inaan dhalo aduga 2 sac ka dhiman tahay ayay biyo daad iga furmeen, daad aan istaagayna biyo iga furmeen, haw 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 haw. Waata la yidhi haddii la qalana iyadaa dhimanaysa, haddaan la qalina ilmaha mid baa dhimanaya labadooda.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Haa, ama ilmaha dhimanaya, ilbiyihii way goosatay, wixii way isku dhammaadeen. Haddii la qalo way dhimanaysaa, iyadu ma noolaanayso.
Allahu akbar. Haye.
Ninkaygi waa ka yidhi hala ii qalo.
Yaa.
Hala ii qaluu yidhi, way ii noolaanaysaa intay isku dhiman lahaayeen, hala ii qalo buu yidhi.
Haddii la qala soo adigu lamaro waad dhimanaysaa.
Ama ilmaha dhimanaya ama iyadaa dhiman, laba mid baa dhimanaya haddii la qalo.
Haye.
Waa lay qalay, markiisaa lay qalay anoo fayow oo afar indhoodoo is eegaya ayaa waxaan kudhi ilaahay kala keenay. Ilmihii baa dhabta la ii saaray. Marka qaarka dambaan ka suxsana, qaarka hore kama suxsan. Ilmihii waa wiil, wuu arkay. Alla wuu ii dhiibay. Alla markaasaan ilmihii macal xabkii macal adduunkii. Alla hooyanimadu macaana markaad ilmaha dhasho. Yaan waxaan kuri madaxii miyaan leeleefay. Xataa xabkii aan cunay amaan ku dhegay. Saan mac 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 baan siiyey hooyo. Haddaan ku helay hooyo, alxamdulilah hooyo. Ilmihi baan ku dhegay. Marka 18 jir baan ahay, 18 jir daayada runtaa u ahay.
Haye.
Waan ku dhedhegay ilmihii, hooyo hooyo hooyo. Waxaan ku idhi dee kaale iga fuji, koola koola bir baan ku noqday.
Haye. Ilmaha ugu horreeya waa farxad baa la yidhahda hablaha dumarka.
Haa, ilmaha koola bir ku noqday marka waa ka isagiina iga qaaday.
Anagu anagu rag baana waxaas noo kala jecelina malaynaa. Ku soco.
Waa ka iga qaaday ilmihii, waata soo hadashay naagti. Hambaliyo ilmaha kuu dhashay, gabadha kuu dhalatay, gabadh mee wiil baa ii dhashay buu yidhi. Wartaasi maxay wiil dhali?
Haye.
Wax wiil dhalayaba uma ekayna, farax ka farax gabdhay dhali jireen.
Haye.
Kaay buu yidhi ka tirdee.
4 cisho kadib gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku idhi ninku waa nin caruur jecel, ciyaalkii yar ay ku faraxsan yihiin walaalkood markay noo yimaadaan oo noloshii maaragtay suuqa ayaa dhacday, waxba iga maqnayn. Afartan baxaygii ayaa hadaba balaaya taaganta.
Haye.
Waxaan samaystay 40 bax. Iyada marka gabadhan waa la diraa, marka la diro ayay soo kabraal qaadanaysaa.
Haye.
Afartan baxayga waxaan samaystay 40 bax cajiib ah, intii adduunka ay ugu jeclayd oo iyaguna way wada waraadis ah baan u yeedhay. Kama xiirin wiilka timihii yix yaroo qurux badan. Marsaasaan gabugusii u shalleeyey, waa u labisay, adduunkii baan diyaariyey, saambuuskii iyo maaragtay waxa kalena gabadh baa iisu tubtay, keegina waan dalbaday. Waxaan kuri kaale iska arag nacnac iyo adduunya halkan adduun baan diyaariyey. Anigana waan labistay, xinaan soo marsay, dhexdaan iska xidhay, kaale iska arag.
Haye.
Yaa yimid dahee kute intay ninkii soo wacday, afartan baxa hadiyad inaan keenaan rabaa.
Yaa.
Afartan bax inaan hadiyad keenaan rabaa. Islaam baan nahay. Xaasaskii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam way isla joogi jireen, soo waxba kama qabo. Waxaan rabaa inaan hadiyad u geeyo.
Adkaatay. Hablo ma yeeli leydeen gabadha?
Xaas
Gabadha ninkay ku qabsateen inay kuu keento hadiyad ma yeeli leydeen hablow? Guriga wax kuu dhex dhigta markaa kadibna xaaladu ku jeexjeexaan, kadibna ayada aad u ekaatid. Ku soco.
Naadhe hoogta oo ba'do, xaasaskii rasuulka halkan ma joogaane. Waxaan ku idhi Allah u naxariistee, qarnigaas qarni wanaagsan buu ahaaye, miyaad dilaysaa talow amaad caawa dadka dishaa? Maya, ma dilo, isoo wacay saasay i tiri. Markaasaan ku idhi bisinka iyo burdaha ilmahan usoo labisdha, iyaduna ha timaado.
Yaa.
Ilmaha usoo labisdha, iyaduna ha timaado.
Haye.
Waxaan soo labisatay isagana waxaan ku idhi isagu da dumar baali dhigan waxba kama dhex qabane, saddex gabdhood oon aqaano oo xoog badan oo iyada dhanba dalacayana hadday afaarahayga soo gashana dhinacyada iga taagan yihiin iyagoo sidee u labisan.
Haye, fuleyd wey ka war hablay diyaarsatay.
Sadka caruurta ee saliidda ayay keentay.
Haye.
Markaasun bay tiri, intay sidaa u eegtay unbay tiri, hooyo sawir la gala walaalkiin aan idinka qaaday, sawir la gala. Sawirkan bay ka qaaday dhac. Markay ka sabi tiri, alla baaye walle iyo bilaye tale, aniga dee raximkaygunbu ilmo qurux badan kasoo bixi yaqaanaa. Balaag sankiisu xataa waxaad moodaa Uhuru Kenyatta inuu egyahay. Bal sanka day, kamasta day, kamasta.
Yaa.
Bal kamasta eeg, kamasta eeg.
Ilmahaaga way caaysaa. Haye.
Bal kamasta eeg, Uhuru Kenyatta aad moodaa. Subxaana, waa fadlan ku neefso. Masan baa waxani waaba san fadlan ku neefsaa unbay tiri.
Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku idhi ilaahay baa abuuray, hadduu fadlan ku neefsiya waxba kaama gelin, adige iska baxun baan ku idhi. Naama baxayay tiri, meeshan anigu waxaan u imid inaan baashaalo, guriga ninkaygaa lacagta ka bixiya, kirada ka bixiya, my husband house weeyaan, xorriyad baan ku joogayaa, mana baxaya, kaala iga saarun bay tiri, maxaad iga qaadi kartaa?
Haye.
Way fadhiistay, xabad saambuusayba soo qaadatay.
Gow, waaba gabadh geesiyada ule iyo bile iyo tile. Gabadhaana waan wataa. Guriga inta iska soo gashay saambusina iska cunaysaa, ilmi yarana waa caaysaa. Ku soco.
Waata xabad saambuusa qabtay ku tiri, hooyo hebelow iisa qabo faantadaa hooyo. Waa ka faantadii u keenay.
Haye.
Intay saambuuskii cuntay oo ay qoraac soo guratay oo ay cuntay oo ay bariis guratay cuntay, nagu daacday qarrrr markay dheragtay.
Iyadaa iska guranaysaa.
Haa, dadki waxaan ku iri ayay nagu daacday bay tiri, hadda waan dhargay, calaa keefkaygaan ku baxayaa, la iima taliyo. Waxaan kuu sheegayaa abaayo, aniga la iima taliyo, free woman baan ahay, gurigaagaan imanayaa, maqaaxidaadaan ka dhex qadayn, meeshaan doonaan marayaa, adaa ninkayga guursaday, xoob baan ahay, dee wakaas.
Haye.
Markay dhagtay baan muusiga iska shidanay, way naga tagtay. Gabdhihii mid qosashay, mid la ku ragfata, alla walaali helu jannaa tahay, alla walaali helu jannaa tahay, walaali naa helu janno mihii baan ku idhiye. Haddaa lay qalay 40 beri baan qalanay, caloosheed waa kala laba ma doqon baa ta dhulka hadday igu dhufata ka waran dilaaco.
Oo intaad kala qaqabanaysin laga qarqariyo ama ilmaha iga dhaco. Naa weligeed ba halkaa fadhido, way iska tagtay. Muusigii baa dhammaaday. Saliideedii baan waxaan ku idhi gaadhigay ku wadatay ilmaha ugu yar baa usii dhexgeliyey. Way naga tagtay. Markay naga tagtay buu ninkii yimid. Show gabadh baa duubtay iyada oo leh naa meeshan doonaan fadhiyaya oo guriga ninkaygaas kale waan cunaya waan cabaya idhib hooyo oo daacayso balaayo nagu dhigtay. Gabadh baa duubtay, way soo dirtay videogii. Ninkii baan tusay, eeg waxay nagu samaysay. Telefoon buu diray, naayaa un buu ku yidhi "Hee, saddexdii waad igaga furan tahay, labadii kuwaa dhina waad qabtaan," buu yidhi.
Adiga markaa ma in lagaa celiyin baad rabtaa? Adigu waxba iskama celin kartid.
Maxaan iska celin? Marna uur baan lahaa, marra umul baan waan qalanaya, calooshaad iga dilaacinaysaa.
Markii aabaha la caayana maxaad lahayd?
Dee aabahay markii la aabahay waan u aaray be, soniga ninkeedii kaba qaaday be, aabahay u aaray.
Ma iska celis?
Dee nin bay igu maagtay, ninkiina aabahay baa ugu aaray, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhacday ciil bay la gadooday, waata isoo wacday, soo cayday, babaaye alla keeray, haddaana kan kugu samayn, haddaana kan ku yeelin. Waa aniga ku ninkii waan kaa furay, anaa hadda iskale. Haddaad xalay intaad saamuuse ka dhirtay aad ku daacday meesha, maxaad ka qaaday baan kuri nin la-aan. Walaal baan kuri khudaar uruurso, kananaa iskale, he is my husband, dibna u arki maysid.
Haye.
Isagiina waxaan ku may rabtaa haa, ilmaha waxaad kasoo kaxaynaysaa iskuulka, xataa gurigeeda uguma tegi kartid. Ilmaha iskuulka kasoo kaxay maalintaad aad u leenahay saddexda ciyaalka. Waxa dhacday markaas dhibaatada ugu weyn iyo hooga ugu weyn iyo balambalka ugu weyn waxay tahay, maalinunbuu intii soo wacay igu yidhi, ordo ilmihii ii doono, iga doon iskuulka, waan soo daahayaa.
Adkaa tahay. Haye.
Ilmihii baan ka doonay iskuulka. Ilmi markaan iskuulka ka doonaan soo kaxeeyey, laysan baa markaa qaatayo. Ilmihii baan guriga keenay. Wiilka yar room baan kaga tegay. Wiilka yaraa adeeg noo dhiman baan aadnay, ani iyo wiila iyadu dhashay.
Oo carruurteed ma soo kaxaysataa?
Sidaadaan Baarkin, sidaadaan baarkin guriga usoo galay, waxaabaan arkay naag guriga hortiisa taaganoo ee daaqadayda eegeysa. Intaan gaadhigii ku celiyay wiilka yaraa oon dhex dhigtay bacdii, oona xagga dambe iyadoo sii jeedaa ku idhi, saaday usoo jeedsatay, labada indhood birtooda bahal dhirbaxsho kulul kaga dhuftay, aan ku boobsiiyey feer dam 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 ku siiyey bahal feeda, oo waxaan ku idhi aan dhulka sidaa u dhigtay ee i rogatay, aan rogtay, i rogatay, aan rogtay, qanqaniinay, ciilkii aan u qabay oo dhan aan sidaa cambalafta uga soo go'ay, aan isrifnay oo aan isku balanballay, oo waxaan ku idhi wiilkii yaraa uu ooya jaqaaq, hooyoy eedooy, hooyoy eedooy, oohinta yeedhaysa oon ciil uma qaba. Dee aan waxaan ku idhi sidaa jeebada dhaadheer beela jeebadina ka googoostay ayaa waxaa dhacday unba Ilaahay dadka waatana la kala qabtay. Markana la kala qabtay, waata boorkii iska dhabaandhabay, ana boorkan iska dhabaandhabay, cunugii baan ka haystay, ilmaha igaroo jaqaaq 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 ayaan u galay. Gurigii baan tagay, ilmaha yaraa baan naa siiyey cuntaan, ciyaalkii u kale u goobsiiyey, cuntaan wada siiyey, ciyaalkii baan fadhiisiiyey fadhiga, filim baan u shiday. Waxaan ku iri telefoon baan u diray iyadii, aniga cay iyada iyo faraceed iyo nasabkeed. Nayaa baan ku iri, dhegeyso, ani aabahay kama kaftamo. Aabahay baan cayday, ninkana waxaan kaaga qaaday baan ku iri, aabahay markaad caydeed igu tiri aabahaagii sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaa ee qoladaa kamid ahaa markaad tiri, waxaan ku tusayay tabartaada. Maantana baan ku idhi naa kaa cabsanaysa, maantana waa si kaa celiyey, dagaalkaasaan inoo balan ani adiga joogto.
Haye.
Carruurta laakiin waa carruur yaroo bahaahiin oo masaakiine, wax dhiba umaan geysan, wax weligeena carruurta hadal aflagaado kumaan odhan.
Haye.
Iyada laakiin waxaan ku waxaan taaganay meesha ugu dambeysay. Waa ta soo wacday, waxaan doonayaa na heshiisiisid, maxaan ku dhahaa, ilmo yarar baan haystaa, wadankan dagaal ma doonayo, naagtu waa musiibo. Umaan socon iyada. Waxaan islahaa ciyaalka maaragtay baan ciyaalkan bac baan u waday, dharka ay ku tageen iskuulka maanta dhar saasa maahayn, dharkii ay ku seexan lahaayeen baan u waday. Waxaan islahaa hoos qofka daaqada maraya daarta u dhiib, saasaan islahaa. Way igu bood, way iraftay, wejiga dhamay ka xaganay u yeedhay, wejigii bay tustay.
Haye.
Dagaal ma rabo, caruur baan haystaa, dagaal ma rabo, caruur baan haystaa, dagaal ma rabo ku tiri. Waa naagta inta ay raadinaysa.
Haye.
Waa aniga waxaan ku idhi intaan gurigeeda meel u dhow maro unba waxaan ku idhi, Iyadu waxay degan tahay marka dhulkay degan tahay, guriga u hooseeya degan tahay, daaqada oo furan mar walba, waana kulayle samar. Halkaan baan ka caayaa, waan ku agwareegstaan, soo caayaa. Isagana waxaan isaga dhigaa, alla way soo maagtay, alla way soo maagtay, alla way soo maagtay unbaan ku idhahdaa. Naftii markaan u keenay gabadhii, noloshii aadee koombo ugu soo riday, iyadii iyo xayaatadeediiba kusoo riday.
Haya.
Cabdiqaadiro, wax alle waxay samaysay garan weyday. Ninkina nin alla nina alla nina nin waa ilmo yaro nacnac la siiyo kale. Ninka haddaad soo jiidato oo waxaan ku idhahaa koolka u badiso, aduunba iskale.
Yaa.
Ninka waa ilmoo kale, haddaad koolka u badiso oo soo jiidato, meel macaan sixiso, noloshiisa ilmaan lahaa iyo awtaad baa iga dambeysay ma jirto. Alla alla caruursanidina nin oo dhanba waa ciyaal nacna, waa ciyaal raad weyn.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aa.
Ninku soo kan labadiina isku keen xidhay.
Muxuu xidhan? Gabadhi waan ka furay be.
Haya, soo kan suu habeenba mid doona la seexan karaa.
Wuxuu la seexan karaa male. Ninkii la kala diray anaaba xukumaan kuri, anaa qufurkii furaa u haya, soo fur haye buu yidhi. Anaa keligii haddaan ku idhahda ha u tegin, xataa ilmaha xanaanada ka doon baan kuri, uma tegi kartid.
Haya.
Waxaad tihiin baa dad ragtihiin ciyaal raad weyn, haddii la yidhaha jel waad iska baxaysaan. Waa aniga ku yidhi, macaana su-aal baan ku haya, haye, naagtaa iyo meelay ku sugan tahay ha ag marin, ciyaalkeeda saddexda berna uma haynin, uge ciyaalkan uge.
Haya.
Ciyaalkan waa ka ugeeyey.
Haya.
Iyadii iyo awtaadeedii iyo ciyaalkeedii iyo nolosheedii iyo waxay ahayd oo dhan faruhu ka qaaday.
Haya.
Markuu faraha ka qaaday, waata waxaan ku idhay intay qaracantay wax walbay samaysay garan weyday, wuu usoo saxeexay gabadhan. Wuxuu ku yidhi, anigu waan bixinayaa, laakiin gabadhan isma fahmayno, waan ku dhibaatooday, ciyaalkeeda mas-uuliyadeeda oo dhan iyadan ku wareejiyey.
Haya.
Haddayna haynaynina ciyaalka ayna rabin, ha iska soo wareejiso, laakiin anigu mas-uuliyaddan iyadan ku wareejiyey, ima soo raadsan karto haddaba waa kaas.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadh yar oo maaragtay isagoo gabdhan gabadha kale ka dhalay kamid a, wiil ayaa aad u sakaraaday. Wiilashii yaraa nagu xidhnaana way kamid ahayn noo iman jiray.
Haya.
Wuu sakaraaday, wuu sakaraaday, wuu xanuunsaday, qandho adduun rafaad wuxuu ku jiray. Waxaa la yidhi waxaa haysa asmo, wuxuu ku jiray 3 beri dhakhtarka.
Haya, carruur la isku dul haysta ka war. Ilaahu carruurteeda, Ilaahu carruurteeda aan isku dul qabsanin anigii hooyadood.
3 beri. 3 cisho ayuu dhakhtarka ku jiray.
Yaa.
Waa ka toolkii oo dhan ba isugu yimid. Horta waxay samaysay intay u yeedhay marka ilmuhu ka xanuunsan ka hor, waa ninkii dee ka dhaartay yiri moogtay dowladda ku yiri anigu dee uma tegayo guriga.
Haya.
Ayaa telefoonkeedana ma wacay, kaygana yay soo wicin. Ayay maxaan ku dhahay, intay telefoon kale ka wacday bay cod ka duubtay isagoo le carruurta ku warisan yihiin.
Haya.
Tii bay ku dacweysay. Waxaa lagu yiri shalayna saasaad leed, maanta ilmaheed ku agwareegaysaa.
Waan gartaa.
Wuuba xanaaqay, nambarkii buu iska bedelay.
Haya.
Markuu nambarkii iska bedelay uu xanaaqay, wuxuu dhan faraha iskaga qaaday, iyada oo xaaladdu jeexjeexday oo ilmihii dhakhtarka ku jiro, ilmihii kalena jaarka u hayaan, ayay tolkii magaalada joogay dhan wacday ku tiri ii kaca.
Haya, ilaahu carruurteeda aan isku dul qabsan. Hablow, carruurtiina ilaashada, nin ha isku dul qabsanina waxba. Ku soco.
Waxaan ku idhi waxaana ka saxeexi jiray anigu markaa wax alle waxaan doonayay waxaan ka saxeexi jiray xilliyada dambe saacaddu markay ku dhacdo maarata 11-ka. Wax walboona baanay 11-kan ka saxeexaa.
Ya.
11-ka saacaddu markay ku dhacdo baan ka saxeexaa programkayga oo dhan. Lilalowlow, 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 liilalow, lilalowlow, liilalow, cakuye qaaniyada barbaha khataro, cakuye koolashana barbaha ya waan ka saxeexaa wax oo dhan.
Haya.
Naagta iyo afaaraheeda iyo awtaadeeda ma agmari kartid baan ku iri.
Haya.
Waa kan yiri, okay baby, hadalkaagaa jira baby macan nolosheedii. In marka la idin leeyahay nimanka waxaad tihiin ciyaal raad weyn, waa iska sidaa, waa iska caynkaa.
Haya.
Naagtii alla ile waxaa u fiicneed inay iskala kay saaxiibto igu tiraa berigii ninkayga waan kaa ceshanayaa. Baxar bay gashay.
Haya.
Waata inankeera ka xanuunsanay, sakaraad, dhakhtarka 3 beri ku jirto. Baa tolkii magaalada jooga oo dhan waxay ku tiri aabihiisaan dembi ka galay, waan masabiday, telefoon beenaan ka duubay, dowladdaan ku diray inuu ii duceeyaan rabaa uu ilmaha yar ku tufo.
Haya.
Waxaan ku iri waa ka isagiina yidhi anuu ilmahayga ma habaarin, waa ilmahayga, waa hilibkayga, waan u soo duceeyey, laakiin inaan gabadha meel isla fadhiisano
Mhm.
hey haatay ka tahay.
Haya.
De maxaa sheekadii kaliftay? War wax la wado la wado, anigi anigunba de unbaa maaragtay, aniga mooye qof sasabi karaa ma jiro. Anigu markaan maaragtay qolka qalinka walba anigu unbaa ninka tol wuu diiday, ehel diiday, qaraabo diiday, unbaa waxaan ku iri dee maaragtay unbaan u qaaday heesi aad garanaysaan u qaaday oo kalgacaylka ahaa qaraamiga. Waxaan ugu tuuray Mooge, Maxamed Mooge ugu tuuray. Markaasuu igu yiri haye macan, waan soo booqanayna, laakiin sharad baan wataa, u sheeg buu ku yiri, aniga wiilkayga iyo gabadheeda ila socda, keligay ma imanayo, because kaamarad bay iga duubi kartaan oo ilmaha ag fadhiya, aniga xaaskayga ila socotaan.
Haya. Haya. Rag hablo, raggu ma xoolaa? Hablo badan baa caawa soo qoray raggu waa xoolo. Ma xoolaa? Bal haa soo qora. Ku soco.
Way dhaafeen, waa ma waxaa dhacday.
Hmm.
Adduunyada Ilaahay waa tatiri diyaar ha soo raad, waxba igama gelin, waa caadi. Sidaa markaan uu tagnay
Hmm.
unbay tiri ani yar taaganay oo intuu ilmo yaraa isaa weegu kor fadhiisto, aabba Allaha ku caafiyo, unbu kiyaraa igu yidhi eedo, saan ku dhihi eedo Allah ku caafiyaan ku yidhi, ii dhib aan walaalo eege. Maya maya maya, naayaa ka fogow unbuu yidhi. Waatay waatay waatay, naayaa ka fogow bay igu tiri. Saa wuu soo bood, wuxuu yidhi halow, gabadheeda lama hadli kartid. Maya, naga bax, annagu arrin faamiliga khaasaan ka hadlaynaa, naga bax.
Haya. Haya.
Naga baxun bay tiri, arrinta khaasaan ka hadlaynaa.
Guys, like intii la wada saara camal.
Gabadheeda la'aanteed Ya.
Haya. Like intii la wada saara.
Gabadheeda la'aanteed kama baxayo unbuu yidhi meesha.
Haya, inta tir rag waa xoolo. Aabayaashin xoolo may ahaayeen?
Maya maya maya, waad ka baxaysaa.
Ii soo qora.
Maya, kama baxayo.
Inta soo qortay rag waa xoolo, aabayaashin xoolo may ahaayeen?
Arrintan
Haye. Laydinku dhufay.
Kama baxayo, dhexdiina kama baxayo.
Hmm.
Waa ka tolkiisa baxay ee gabadheeda si ula hadlayso unbuu ku yidhi nimankiyo waa tiri waad qaldan tahay, ninkan waa laguu soo bariyey, faraha ka qaad.
Hmm. Hmm.
Cabaar baan joognay, hal saaca 2 saac way iisoo fakanaysay, way soo cayday, waana caayay. Laakiin ilmaha yar baa maaragtay dee nagu faraxsanaayo, waxaan u wadnay baan u geynay, la soo jooga cabaar, waata ku tiri caawa iga reeb.
Hmm. Haya.
Inay baxar gelisay rabtaa. Maya maya buu ku yidhi, kaama reebaye, adaa soo adaa yidhi ninkani anaa ku asxaanfalay, adaa wax walba sameeyey, dee waxba kuuma samayn karun buu yidhi.
Haya. Mhm.
Cabdiqaadirow, waan ka soo tagnay, gurigaanu nimid. Ilmi yara dhakhtarka uu ka soo baxay 2 cisho kadib. Markuu dhakhtarka ka soo baxay, ilmi yara guriga la keenay.
Hmm.
Ilmihii yara iska faraxsanoo ciyaalkii ay noo yimaadaanoo marmar salaan uun dhulka guriga ma seexanayaan oo iyada aan iska dayno, iyaduna ay sidii hore ay dhaanto, ayuu iga bedelay fadhigii jiifkii.
Waan garta.
Fadhigii jiifkii markuu iga bedelay, waxaan rabaa inay ogaato in fadhigii jiifkii laiga bedelay. Seen ku tusaa marka? Waxa dhan waan isbaloognay.
Yaa.
Inay ogaataan doonayaan fadhigii jiifkii laiga bedelay.
Inay ogaataa rabtaa inaa fadhigii jiifka lagaa bedelay.
Haa.
Warsho dumarku waa iska carruur un. Haye.
Sideen ku tusaa marka naagtan? Fadhigii lagu aroosay bay dhex fadhidaaye.
Acuudu billah.
Fadhigii lagu aroosay baa lagu ay degan tahay ku dhex uraye. Waxaan doonaya in laiga bedelo jiifkii fadhigii aan soo nolol ku jiro, dee gaari cajiibinay ridda igu baarkeere garaysan yahay, inay waxaan ku rabaa xaarka barkataan rabaa iyada marka raba basal isku urtay. War waxaan ku yidhi gabadha iyada saaxiibka ahaayeen ay best friendiga ahaayeen ee aniga colka ila ahayd unbaan bil Rabadaan bay ka dhiman tahay isbuuc jidka u istaagay. Walaalay macaane, maxaa kugu dhacay? Waa bil Rabadaan baa soo socota, Ilaahay wuxuu yidhi dadka mutacaafiyiinta Ilaahay baa dadka cafiyey, adu xaggeed joogtaa? Walaalo, Ilaahay soon iyo salaad laynaga aqbali maayo, camalkeena lama qaadayo.
Hmm.
Walaalay kaalay aan iscafine walaal.
Cafis walaal maxaa ina wanaagsan baa tahay, jibanka igu jiraa ku jecel iyo arwaaxda igu jirta qurumayga kaa hela. Walaal, labada jir ay saaran oo dhan baa kugu haysta, Ilaahay amarkii alla walaal.
Haya.
Garab garab bad baan kaga siiyey walaal, waan kaa helaa Ilaahay amarkii, markaan ku arkay habi baan noqda. Waa qofka markaad doonaysa inaad sirtiisa iyo afaarihiisa gasho, waa waxba kama jiro waxaas. Haddii lagu idhahdo waxaas iska ilaaliya, waxba kama jiro. Jinkaygaa kaa helo, Ilaahay markaa si kaa jecel walaal, jinkaygaa kaa helo, alla booye, jinkaygaa kaa helo, alla ku jeceliya. Ma ogtahay maalin dhaweyd intaan ku arkay adoo basaaran baan habley la socday kuwa ammaanay, oon ku iri gabadhaas waa gabadh lajamada, akhlaaq wanaagsan, edab badan baan ku iri, waan ku ammaanay dadada.
Hmm.
Waa tagtay walaad mahadsanta ku berri anadii casuumanta casarka ii imow.
Haya.
TV-ga bahal mii soo ololaya oo 5 sentimitir dhulka u jira intaan dul saran samada ku xidhay, oon sawir aniga ninkaygu weyn bahalka noo saaran, shamacyo geesaha iftiimaya ka dhigay, oo miis yar dhexda ugu diyaariyey fadhigii, rooga dhulka marka la istaago cirbahaad la gelaysaa. Oon waxaan kuri qolkii jiifkan sidee u taagay, aan albaabka u ballaqay, oon adduunkii uusan nebi kaga siin raaxada kaga celiyey, adduunkii saa u wada hilaacaya nolosha ayaa waxaan kuri u diyaariyey gabadhii saambuus iyo adduunyo. Aan wiilkayga yar halkan dhex dhigay, beer beer halkan u gurguuranayo ayuun baan ku idhi walaal macaan ku soo dhawow. Haa, waa soo fadhiisatay. Xabad yaroo barfuun oo hadda kahor la ii keenay beriga arooska oo meel ku kagayna, hadiyad cusub baan uga dhigay oo aan meesha ugu diyaariyey. Waan ku idhi fadhigan hadduu iga bedelo walaal, intaasoo kun weeye, jiifkaa ka daran, ninku aad buu ii jecel yahay, taqamna aan dahab laga garanayn oo bulkaatiyo weyn baan u sii xidhay, taqamkana shalay buu ii keenay. Wallaahi waxaan ku jiraa nolol waxaa kaaga daran again and again baan ku dhi every single day jacaylka lay qabo. Haddaan waco maxaa laygu yidhaa mataqaana magaca laygu yidhaa?
Hmm.
Indha u roonay baa la yidhaha.
Haya.
Allah adduunka siduu ii jecel yahay igu indha kuushan, wuxuu igu yidhi adduunku waa adiga. Ah, gabadhii wixii intaan waan uga baxay si reer magaalnimo, waan uga baxay reer magaalnimo, qolka musqushaan galay. Musqusha haddaan galay qolkii fadhigii bay duubtay. Dhinacna waxay ka duubtay jiifkii, jikadii bay duubtay, nimcadii aan ku jiro oo dhan bay duubtay. Waa ta tiri naayaahe, ninku markuu adig ku qabay hoogto hoogto dartaa intay darisku ad waa beentadiya, darisku intay igu yidhaahdeen ninkii naagta nolol buu geliyey oon masayray baan gurigii gabadhii been been salaan ugu raacay gabadh. Naagtu nimcaday ku jirto dahabkay xidhnayd aniga iska daayo oo shaqaynay 8 sano shaqaynaye ma haysto dahabkay xidhnayd. Allayaa u sheegay ogeysi waa bulkaati.
Hmm.
Waa ta adduunya adduunkay ku jirto gurigeeg siduu u yaallo. Naa waxaan ku naagta meel bay wax geysatay ninka, waxaan ku idhi kaale iska arag. Waa ta oohin qabsatay, weliga iimuu gadin baaye oohin qabsatay.
Hmm.
Anigoo ka balbalaaye maxaa ii geystay, anigoo ka imid meel yaroo maaragtay aan intaan dhigan jiray, aan galabtii aan ka imid intaan ilmahan xanaano geey socda un baan arkay naagid daba ordaysa babababab oo inay disha rabto.
Haye.
Waa aniga iska yargalay maqaxya Turki leedahay galay.
Haya. Ma iska celisa hadda waa kaas.
Dee waa baan iska celinaya, waxaan doonayaa in la ii duuba inay eryanayso been khuraafaada way iga tahay, inaan iska celiyo waan rabaayo. Waatay soo daba oroday, waa tirinaya oo ani maxay ku cunaysaa, ninka way fureen, waxaa ma kala haystaa anigu ku xumayn ah anigu iyada waan ninkii baan ka qaado, ciil baan ku dilaya inay dhimataan doonaya, ciil baan ku dilayaa, iyada maxay daba dhigay.
Haya.
Waata intay soo booday oo aniga ku yidhi "Maxaad iga rabtaa? Adkaa telefoonka ii furay xataa in la duubaya ma garanayso. Maxaad iga rabtaa? Meelaan kaa galaan lahay maxaad iga rabtaa? Meel un baan halkan bahal dhalaa qaaday, sagaalkii soddonkaba waan qaaday, wajahadan dumiyey, toddoba qodob baa la tolay."
Haya.
Waata waxaan kuri dhiigga markay aragtay boolis yimid, waata anigana lay qaaday lay xidhay. Aniga codkii iyadoo eryanaysa wixii oo dhan baa codkii duubay aan tusay. Gabadhii dee meela iga gashay markay wada ninkana way jeceshahay, dee nafta ku jirta, nafteeda ku jirta ninkanay u siibaysaa, nafta ku jirta ninkanay u siibaysaa. Gabadhii waxaan kuri waxaa lagu yidhi tii hore kaa taalay, tanna waa tan. Adigu maxkamad marka hore tol baa isku yimid, xaal xaal baa lagu dhameeyey, maca salaam waan ka soo tegey, gurigaa nimid, col baan nahay. 2 bilood kadib ninkii baaba isoo wacay.
Hmm.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Shakiir, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, maxaad ii sheegaysaa? Walaal, waxaan kuu sheegayaa Dagaalku wuu batay, kana wuu batay. Gabadha haddaad jidka ku aragtay kugu soo orodo xataa ka carar, meel ka gal, hala dagaalamin mar dambe, iska daa, faraha iskaga qaad. Magaalada oo dhan baa inagu sheekaysan, sheeka inaga dhigata, faraha iska qaad. Haye macaan.
Haye.
Iyadii isagii way weyday oo ay la hadasho. Ciyaalki waxay u baahan yihiin qof labaad oo caawiya. Ninkeeda way u baahan tahay inay la aragto. Ninkii waa tii iska dacweysay, way waalatay, waxay samaysay garan weyday. Gabadhii waata igu tiri aniga oo guriga iska jooga, waata tiri walaalow, inta telefoon kale ka soo wacday, gabadha shalay waan ka qaldamay. Intii isoo wacday igu tiri ninkaagana meelaan ka gala la ahay. Waan maqlay, aan ag fadhiyaa.
Hmm.
Ninkaagaan meelaan ka gala oo iisoo dirtay qoraalada u qori jirtay sawiradii, aanaan ka gardarnaa, jacaylaan kuu qabaa indha tiray, anaan ka gardaraa, anaa caayay, anaa aabaheed caayay. Wayna ii sheegtay, waxay igu tiri aabbahay waan jeclahay, maad saa u caysay, waa balnag saa u oydo. Way ka dhabaysay, anaa ka gardaraa, aabaheed caayay, adigaa shabeelnaagood ahaa, adaa aylaafiyo googarad ahaa, adaa shalmad raaca ahaa, aday ahayd inaan maaragtay ku ceshado markii, laakiin waan ka qaldanaa iyada. Waxaan rabaa inaan heshiisiisid, aan gabadhaa cafiyo, iyadna i cafido, waxaan dhexdeena iska qaadno, ilmaha sida hore isu ahaadaan, ilmaheeda iyo ilmahana waa walaalo.
Hmm.
Taasaan diyaar u ahay.
Haye.
Anaa mar walba ka qaldanaa, anaa ku jeclaa, anaa kugu waashay. Adigana waxaan ku idhi de kolley nin baa tahay oo jacaylka malaha kaa dhammaaday, saasaad ii furtay, haddana iyadaad haysataa, laakiin waxaan doonaya lixdan carruurka keliga qurbo kuma hayn karo, inaad ila haysato ciyaalkaaga, waxay u baahan yihiin wax walba nolosheeni sidii hore. Naagtaadan iska qab, iyadna i cafido, anaa shalay aabaheed caayay, inay cafido, weliba odaygu i cafiye aan caayay miskiinkaan rabaa, because ninka la caayay unbaa i cafiyi kara, iyadu ima cafiyi karto.
Haye.
Cabdiqaadir waa aniga ku yidhi, waa kii walaal iska cafi, saasay tiri, wallaahi daacad bay ka tiri, weligeed wasaa u hadlaysa maarag. Waayahay baan ku yidhi.
Hmm.
Waxay tiri waayahay, annagoo hadalkeena irida gubgubgub waaba iyadii.
Haye. Maryam waa runtaada. Haye.
Way soo gudubtay, way soo gudubtay.
Haye.
Waxay tiri walaalay macaaney, waxaan ku hayaa shalay qalad baan kaa galay, qalad aada u weyn oo meel lagu soo koobi karaa jirin. Waxaan doonayaa mar walba, mar walba, mar walba anaan kaa gardaraa, i cafi, adna waad iga si xun baad iga aarsatay, i cafi. Walaalay baan kuri waan ku cafiyey maadaamaad qaladkaaga aad qaratay, aabbahay macaanaad cayday, aabbahay wuu ku cafiyey, aabbahay baan wacay, waxaan ku aaba gabadhaas hadda kor aabbaha waxaa ku samaysay ku cayday, cafis ala cafis bay iga tahay buu yidhi. Intaa mar walba la yiri aaba, laakiin waaba gabadh fiican dee cafis dalbata, cafis. Aniga iyadoo is cafinay, waxaan ku hadda kaxayso. Somaynan is cafin aabbahay, soomaadan odhanin aabbaha wax alla waxaan u qaba male, isma cafina, raalli imaad raalli gelina, hadda kaxayso.
Haye.
Hadda kaxayso, waxba igama gelin baan ku yidhi walaal. Soo hadda maaragti ma hor fadhidin, wallaahi hadduu ku raaco ani waxba igama gelin baan ku yidhi.
Hmm.
Ani wiilkaygana waan haystaa, isagana waxaan ku waa ninkaygii, dee hadduu ku raacana shalay baanu isoo raacay, isagaa dameeridhaan raacday ahaa marka horebe, kaxayso.
Hmm.
Intuu soo booday buu aniga ma ihi qof qofku doona uu kaxaysto ma ihi, gabadhan annaga isnaqaana, miyaad isbedelaysaa? Gabadhan hortay mise beri baad eri jirtaan banaanka seexan jiray, maalin hebel may eriday,
Haye. Haye.
maalin hebel may eriday, maalin hebel may eriday, maalin hebel may eriday, maalin hebel may eriday, intaasoo jeer banaanka ma seexday, dhabarkunbu iska fayday, yaa igu dhuftay mindida, yaa dhabarka igaga dhuftay, intaasoo qodob adaa igu dhuftay, kan yaa i yeelay, ninku wuu dildilan yahayba ninkan anigu maaragtay wuxun bay hayay maaragtay markaan qolka anigu ku jirnay uma fiirsanba ninkan, xataa way daldaloolisay, xataa isagoo fadhiya boodada kaga gelisay kashwiitada, waxa dismis ka gelisay boodada.
Leerkumaad bakhtiisataa adigu. Haye.
Haa, dam hirig jam zum kowdhe.
Hmm.
Waxaan ku show ninku waaba dilan yahay, way dishay sida ilmaha dhashay u garaacday.
Haye.
Saa ayaa ii galay, saa ayaa ii galay, san yaa ii galay, sidan yaa ii galay, dacwo bilaabay.
Haye.
Waxay wada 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 wadaba adduunka xaalkii wuxuu ku soo gabagaboobay iscafinay, way iska tagtay, gurigeedii bay iskaga noqotay, juuq dambe igumay soo darsan, xaggeed ka baxaysaa imay odhan, ammaan buuxa ayay isiisay.
Haye.
Ninka wuxuu bilaabay ilmihiisa uu marmar waxay u baahan u geeyo, uu la kulmay ilmihii. Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, ninka waxaan u qaaday jacayl aan la arag oo aan la maqal. Ninkan anigu berigooda dad tartan baan ku jiray, dagaal baas maba jeclaynba.
Haye.
Ninkii waxaan u qaaday jacayl waaliyaan u qaaday, aad baan u jeclaaday ninkii. Inta uu shaqada ku maqan yahay waxaan soo dhan jiray talow ma soo nabad noqonaya, daaqadaan ka eegi jiray.
Haye.
Waxaan ku idhi qaracan ninkii, waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi kaale, waxaan dareemayaa inaad aad ii jeceshahay. Saan ku maxaan ku jeclaan waayo, weligay waan ku jeclaa, hadda waan soo adkaysanayaa. Iridda waxaan ilaa iridda laga baxa ganjeelka intaan kasoo baxa qolka.
Haye.
Ilaa iridda laga baxa ganjeelkaan gaadhsiinaya intaan kasoo baxa qolka. Macaane Allaha kusoo nabad celiyo, qalbi Allaha kusoo nabad celiyo, macaane Allaha kusoo nabad celiyo, qalbi noloshaydii macda dhunkashada kama daynayo.
Haye.
Waan soo noqday meeshaan kusoo waxaan kusoo noqday gurigaan kusoo noqdaa, telefoon baan u diraa intaan sii socdo, macaan is ilaaliyaa, haddii traafiga badan yahay gaariga ayar wad, inta jidka loogu talagalay ku wad, tartiib wad, macaana haydha hayga dhimanay noloshaydii, maxaan kuu kariyaa maanta, qadi maxay kaa haysaa, maxaad xiisaynaysaa xabiibi, maxaan kuu sameeyaa? War waxaan kuri dharkiisa inaan feereeyey ma moodo, shaatiyada saan u feeran u feeran way taagmaan.
Haye.
Sharabaadadiisa gaska ka ilaali, sharabaado hal gasi ka kacay umaan dhigi jirin. Sharabaadada kuu xidho haddaan hal mar maydho mar labaad waan tuurayay, kuu cusub baan soo iibinay.
Oo ma gabadh la qabaaba ninkeedu sharabaadka ku noqnoqda hadda?
Ya.
Yaa, waaba taas, waaba areeba miyaa la dhihi jiray gabadha ninkeedu sharabaadku galabta ku baxay berina ku baxo, waaba ceebe yaa.
Ha maya, adla uma maydhaba de sharabaadka haddaan laba mar maydho, aan laba mar maydho waa bes.
Haye.
Marka maalinta ku baxo uu bedelo, haddaan mar kale uu xidho oon dhaqo, dhaqid saddexaad maba geliyo, qashinka weeye, mid cusub baan soo iibiyaa.
Haye.
Ninkii baan ku waashay, ku khafiifay, jacayl, maryatuur, balambal, hoog. War waxaan ku idhi heer waxaan gaadhay aan markuu jiifaan iska daawan jiray wejigiisa, alla macaani ku jeceliyaa indhahayga noloshaydii, xataa shumiskiisu jannatulfirdowsa in la geliyo kaluu leeyahay.
Yaa.
Wiilkaygii yaraa wuxuu ii noqday wiil aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u furfuran oo farxaan oo qosol badan buu ii noqday. Indha caddo hooyo, aabihii u ekow hooyo, isha aabaha baad uga egtay, sanka aabaha baad uga egtay, timaha waa aabaha, madaxu waa aabaha hooyo, aabaha baad u egtay hooyo, indha cadde aabaha baad u boodboodsinaya, aabihin baan ku boodboodsinaya hooyo, aabihii u ekow, indhow roonow, qurux badanow. Ah, ilmo yaroo hadda dhashay wax muxuu ka yaqaana waxa?
Hmm.
Cabdiqaadir oo jacayl yacni aan laga sheekeyn karin baan u qaaday oo halkan aan kusoo koobi karin. Cabdiqaadirow gabadhii waxaan ku idhi, waxaa la yidhi maalintii dambe gabadhi waxay u tegaysaa wadankii bay u socotaa, ilmaha waxay tahay halkan keliga kuma hayn kara, waan baxayaabay tiri, tolkay u sheegtay, wadankii baan tegayaa, haddii kale ninku ha igu noqdo.
Haye.
Wadankii baan tegaya, haddii kale ninku ha igu noqdo, la-aantii ma noolaan karo.
Haye.
Laygana inoo saara maaragtay intaad aan sheekaynan asxaabta qaaliga.
Mhm. Like ilaawina guys.
Kama Ninkayga la-aantii ma noolaan karo, waan jeclahay, habeen maan ilaawin, maalin maan ilaawin, aad baan u jeclahay, ha igu noqdo.
Calaykum salaam. Haye.
Calool yaa waxa weeyaan waa sheekadii, waa cakuy hawla duun badana.
Hmm.
Ninkii tolkii baa u yimid, waxaa la yidhi niyow gabadhanaad qabtay minyarada waa gabadh yaroo maaragta, waa min weyno, minyaraha iga odhanina buu kaleeyahay, fadhiga waan maqlaa, minyarada waa gabadh fiican oo maaragta wax fahmi karta, gabadha ciyaalka way maaragta khafiiftay, aday ku rabtaa, way kugu waalatay, walaalo halkaa rajactu iska dheh, xataa waxay ogoshahay isbuucii laba marna u tagto.
Haye.
Calool waxaan maqli jiray gaala calool nugulaa, maya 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 maya, ma awoodo, ya iga waalanin jacaylkayga, iga waalanin, ya iga waalanin, maya maya.
Haye.
Warniyo naagtan waad ku khafiiftay, waad jeceshahay, waan ku ognahay, laakiin taasina xaq bay kugu leedahay. Xaq kuguma leh, xaq iguma leh aniga. Carruurta sanagadha imsaa la kala tegi jiray ilaa xaawiya aadan maanaa bilaabaya may gabadheeda idin maqlin, ayar hadla, ayar hadla, xaaskayga way idin maqlin.
Hmm.
Say idinla tahay su-aasha markii i weydiiyey saasaa la yidhi, maxay tahay ficilkan kula dhaqmay, maxaas dhihi lahaa Cabdiqaadirow?
Dee waa gabadh fiican baad u guurinaysaa dee, sida caadiga ah.
Markay tiimkan maxay leeyihiin?
Dee u guuri dee, soo ninkiina umaad guuriseen gabadhii hore marka hore iyadu qabay, wax iska caadi ah, ku soco.
Waxaan ku uri macaane, ama caruurta ha geysa, ama caruurta ha geysa Africa, ama Mandheere ha geyso, ama gaal shira, ama gundinaamaha ku shubto, Iyaday u taallaa. Dhegeyso, ilmo anaa kuu haya, boggii beerkuna ii saaran yahay. Ilmahaaga xaq bay kugu leeyihin, dowladda xaqoodana waad bixisaa, waxay adeeg kuusoo weydiisana waad siisaa. Aabbo wanaagsan baad tahay macaan, hab intaan siiyey. Ma aniga maxaa dareemi lahayd hadday naag hadduu nin ila haddaan yacni ka waran haddaad booskay ku jiri lahayd oo anoo saan kuu jecel oo qof kale noloshaada ila wadaago? Ma afkan afaan aniga hayn baa iskale? Maya macaan, milatarigayga caashaqa, anu adigu baan ku jecelay, anu waad jeceshahay, aniga adiga besa nolosheenu, qof saddexey uma baahnin. Waa runta, runta weeye, waa runta, waa runta, waa runta qalbi, waa runta, sax sax, waa runta macaa. Dadka waxaad ku tiraahdaa nimanka idinka idiin banaantahay guursada ku dhan, nimanka guursada saddex baa waxaa loo baneeyay, afar soo maha, iyaga guursada ku dha, ilmaha la haya. Anigu xaqayga waan kasoo baxnaa, ilmahayga waan biilanaa, nolosha intaasaa nooga badan. Cabdiqaadirow, ninkii gabadhi sidaan ku kala dhaariyey, nagtax waan kala dhaariyey. Aabbahay macaane ayaa waxaan u kaxeeyey, maaragtay, soo kaxeeyey, waxaan keenay Addis Ababa. Waxaan aniga ninkayga tigidh baan goosanay, aabbaan u tagnay, iyo waxaa la ii keenay walaashay oo yar oon aad u jeclaa. Hooyaday waa telefoon baan kala hadlaa, laakiin ma iman kar, safar dheer ma sugli karta, carruurta kala badan. Hadiidaa lagu dhiibay. Aabahay mobile baan u iibiyey. Aabahay macaanada sida laba qof oo saaxiiba saan u sheekeysay, airport baan xambaarnay. Aabbo, waan kuu xiisa nolosheedii. Aabahay baan sheekeysanay, aabahay baan sheekadii uga sheekeeyey wixii dhacay. Habeen baan u xaraabiyey. Wuxuu yidhi, "Aabbo, show meeshan Yurubka lagu boonin la-aan baa ka jirta. Maxaa dhacay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Maalintan hooyadaa guursaday ilaa hadda weligaa xataa naag ma eegin," buu yidhi. "Iyadaa waxaan u arkaa," wuhi, "adduunkayga oo dhan. Wixii qurux badan dantooda ay u qurux badan yihiin," buu yidhi, "aabbo. Tii foolxun danteeda u foolxuntay. Ani hooyadaa," buu yidhi, "iyadaa iigu qurux badan adduunka, iyadaa iigu wanaagsan, weligay naag kale maan eegin," buu yidhi. Hadda ka wuxuu yidhi, walaalkay baa intuu naaga badan guursaday buu yidhi, xagga ku dhac, xagga ku dhac, bidaar buu yeeshay. Aaba, ka sheekee, timahayga sooma sinna? Saan ku dhahaa, "Aaba, timahayga way siman yihiin." Ma taqaana timahayga sababtay u siman yihiin, aaba? Wuxuu yidhi, buuq badan iyo naaga isqa qabsada iyo maaragta qaylo badan iyo waxaasoo dhan baan iska ilaaliyey. Waxaasoo dhan baan iska ilaaliyey. Sababtaasaan, aaba macaan, aan bidaar maaragta u yeelan waayo. Waxaan kuri qaylo iyo rafaad iyo buuq baan iska ilaaliyey, aabo. Adduunka waxa u fiican lamaanin iyagu is jecel yihiin. Hadduu naa kala guursada ha ka xumaanin hadhow. Bes waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay, "Haye aabo, kama xumaanaya insha Allahayo." Sidii baan kusoo heshiinay, aabahay baan kasoo tagnay, wadankaan kusoo noqonay. Cabdiqaadir ninkii waan isku faraxsannahay. Wiilkii basaan haystaa. Waxaan ku go-aan gaadhay markaan gaadho 25 inaan ilmaha labaad dhalo, wiilka iska fursado. Ma doonayana buuq iyo qayli iyo rafaad iyo caruur badan. Waxaan rabaa kan inaan jacayl badan siiyo curadka, kadib ilmaha kalena saan waqti ugu helo jacayl badan u siiyo ayaan doonayaa. Tii madkaati baan daawada habeen iyo maalin. Maadaama sheekada maaragtay dee qaraaxo ku jirta, intii qosashay iyo intii ka xumaatay dhinac u aragtayba, waa idin taageera asxaabta, waad mahadsantihiin. Kolley aniga jacaylkayga buu ahaa, so idinkuna saad u aatin ra'yigiina de waa ra'yigiina. Waa idin salaamaya tiim adkaatay. Ninkayga inuu Ilaahay iiga dhigo bir iisoo duceeyey.
Ilaahay kaaga dhigo bir maaha, bug kaaga dhigo, madfaca kaaga dhigo hadduu rabo, madfac gantaal hadduu rabo Ilaahay kaaga dhigo. Soo dhawaada guys, like hal mar saara.
Saas waaye, waa idin salaamaya dhammaan, sheekadiina waa dhammaatay.
Thank you walaalo, aad iyo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Ugaas, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Codka, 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 bismillah.
Ha, maan ku daba darayaa?
May, waa xidhaynaa kan, hal mar aan furaynaa.
Okay.
Guys, hal mar kan waan xidhayaa, kadib waan furaynaa. Faadmiyo ugaas isku daba xijinaa. Bash bash, let's go. Diyaar ma tihiin? Caawana Caawana insha Allah deeq waxaan rajeynayaa in caawa shan baarti idiin sii deyno uu dhammaado, hal mar idinka dhameeyo.
Ha.
Diyaar ma tihiin? Ya, okay, kan hal mar waan xidhayaa guys.